رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Can Cabdiraxmaan bni Cawf, kitaabkeeni Buluuq Lmaraam min adilat alaxkaam lxafid ibnu Xajar, waxaan ku dhex jirnay kitaab aljihaad, 327 page-ka ah, xadiidka Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu fii qisati qatli Abi Jahl, qisadii dilkii Abijahl iyo qaabkii loo dilay. Qaala wuxuu yidhi: fabtadaraahu, way u kala tartameen, bisayfayhimaa, labadoodii sayfood, labadii wiila yaryaraa ee dhalinyartahay ee dilay weeye Abujahal, ayaa tartan waxay u galeen siduu mid waliba midka kale uga hormari lahaa. Fabtadaraahu bisayfayhima xataa qatalaahu, ilaa ay ka dileen. Huma insarafa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxay u yimaadeen rasuulka. Fa akhbaraahu, way u warrameen inay dileen. Faqaala wuxuu yihi: ayukumaa qatalahu, midkiinee dilay? Marka labadoodiibaa isku qabsaday sidaas muuqata ama qisaduba ahayd, mid waliba wuxuu yihi: anaa dilay iyo anaa dilay. Kadibna si loo kala saaro wuxuu rasuulku sal lla ly salam: hal masaxtumaa sayfaykumaa, seeftiinnii ma masaxdeen, labadiinnii seefood ma masaxdeen oo dhiiggii ma ka tirtirteen? Qaala waxay yidhahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu yihi: fa nadara fiihimaa, raawigii labadiiba rasuulku wuu fiiriyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaala wuxuu yihi: kilaakumaa qatalahu, labadiinuba waa disheen, mid walboo idinka idinka midihii wuu dilay, dhiiggina wuu ku yaallaa. Faqadaa wuu xukumay sala allahu calayhi wasalam bisalabihi, hubkiisii iyo wixii uu watay, limucaadi bni Camar ibn Ljamuux ayuu u xukumay. Muttafaqun caleyh. Wiilashan waxaa ishtiraakay oo qatliga ninka la yidhaahdo Abijahal ee Mucawid iyo Mucaad ibna Cafraa waxay ahaayeen, iyo Mucaad ibnu Camar ibnuljamuux. Marka waxoogaa hadday isku qabsadeen oo ka dhacay dood, labadoodiina rasuulku wuu kala saaray, wuxuuna ugu bishaareeyey min xikmatihi, qaabka xusni xikmatihi, xikmadiisa wanaaggeeda, inuu yidhaahdo labadoodiiba tatyiiban likhaatirihim wa nafsihim waa disheen. Marka mid waliba waxaa weeye wuu helay fooska iyo liibaanta inuu dilay Abujahl. Walacalla xukunka uu ugu xukumayna waxaa la yidhi waxaa suuragala midkood inuu seeftiisa ka gartay inuu akhar wa akhar isagu uu hawsha lahaa, uu isagu u badnaa, sidaas darteed buu u siiyey salabkiisii. Salabka waxaa la yidhaahdaa inta aan khaniime la gaadhin iyo xoolihii laysku lahaayo dee lasoo ururinayay oo la qaybinayay, waxaa ka horeysa ruuxu wax markaa uu wato oo hub ah, hadduu qori wato iyo hadduu hawl kala wato iyo hadduu wax gaara ku hubaysa iyo wixii dharhuu markaa u wato iyo wixii isaga laga furanaye gaar ah, qofkii hawshaa la baashiray baa la siinayaa. Wixii xooloo dee lasoo qabsado, haddii magaalo lagu duulaya, haddii adduun lasoo qabtayna, taana khaniimada ayay gelaysaa. Ayib. Wa can Makxuulin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi waaalih wasalam nasaba almanjaniiqa calaa ahli Taa'if. Reer Daa'if wuxuu ku oogay nasaba. Tansiibku waxaa weeye iyo manjaniiqduba, manjaniiqdu waa wax hadda subka hubka madaafiicda meesha ay maanta joogto oo kale joogay waaga. Waxaana weeye in dhagax geed weyn oo kale ayaa waxaa lagu xidhxidhayaa xarko. Dayib, meella waxaa loo sameynayaa dhagax weyn la geliyo, dhagaxaasaa markaa la tuuraya inta xariggaa lasoo jiido oo xoog loo jiidaa lasii daynaya, sida carruurta yaryaradii qaabka ciyaaraysa aad u garanaysaan sidii warafka waxay u tuuri jireen. Marka wuxuu ku xidhan yahay, waxaa lagu xidhayaa geedka, geedkaasa marka laga sii day, marka wuxuu noqonayaa dhagaxaasi dee xawaaraha xoog markii loo jiido xawaaro weyn buu goynaya. Waa madaafiicda maanta oo kale.
Meesha ay taallo. Marka reer Daa'if waa nimankii rasuulkana dhibay, mar uu dagaalka lagu qaaday qaabkaasuu ugu sameeyey, laakiin xadiidkani ma sugnaan doono. Akhrajahu nasaba. Marka tanshiibku waxa wey intii meel loo sameeyo in la habeeyo oo la si ay u boodi lahayd almanjaniiqdaas. Manjaniiqdu waa qalabka aan sheegnay cala ahli Taa'if. Akhrajahu Abu Daawuud fi lmaraasiil warijaalu hiqaat. Abu Daawuud fi lmaraasiil, laakiin waa daciif. Wawasalahu alcuqayliyu biisnaadin daciifin can Caliy, kana waa daciif isaguna. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka waxaa lagu dakhala, wuu galay, Makkata, Maka ayuu soo galay. Maka markii la furanayey sidee buu ku yimid? Dakhala Makkata wa calaa ra'sihi almiqfaru, isagoo madaxiisana miqfar uu yahay. Miqfar waxaa la yidhaahdaa qalabkan dagaalada iyo markii hadda tusaale shurtada ama booliskan waad aragteen dadka kala kaxeeye oo kale waxaanay qabaan oo madaxa kusoo xidhaan oo kale, kaasoo kale miqfar baa la yidhaahdaayo. Wixii dee waa maaragtay wax la xidhan jiro, lagu gaashaaman jiro wey. Wixii madaxa ku dhici lahaa iyo wixii tuuryo ahaa iyo wixii seeftii iyo way ka boodaysaayo, ma gelayso. Marka miqfarkaasuu qabay markuu Maka yimid. Falamaa nasacahu, markuu siibay, yaa jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: Ibnu Khatal, nin la odhan jiray Ibnu Khatal, mutacalliqun biastaari alkacba. Ibnu Khatal wuxuu haystaa astaaru lkacba buu haystaa, kacbada hubk dharkeeda, yani kacbada hugeeda saaran buu saa u qabsaday, dharkii kacbada ku dhegay si loo daayo oo aan loo dilin. Faqaala, wuxuu rasuulku sal alla alay slam: uqtuluuhu, dila, hadaynina ninkaase hala dilo. Horta miqfarkaanu rasuulku qabay sal alla alay salam xugum ahaan wuxuuna tusayaa inuusan rasuulku maa kaana muxriman, muxrim ma ahayn. Oo magaalada Maka marka la geli waxaa fiican in qofku soo muxrim uu yahay oo isagoo soo xidhay ee xaj ama dee cumra wixii markaa jooga xilligiisu in magaalada lasoo galo. Laakiin waxaa lagu tusay masaladaas inay waajibayn. Maxaa jira? Hadduuba madaxa dadnaa, muxrimku madaxa ma dado, waa min shuruudii bay ka mid tahay adoon madaxa dadin inaad meesha tagto. Marka hadduu dadnaa muxrim ma ahayn. Marka in la geli karo bidarfin min aduruuf, si uun loo geli karo adoon madax adigo oon muxrim ahayn way dhici kartaa. Waa marka labaade, hadduu dadka qaar ay xumaan badan sameeyaan oo wax aada u qaab daran sameeyaan, ma badbaadinayso xaramku, badbaadin maayo. Xaramka dadka laguma dilo oo wuu ka reebay rasuulku sal alla alay wasalam saacaddii uu soo galay. Wa ina saacatii haadihi, yacni wuxuu uhi xilligan yar oon hadda anigu joogo alla ii ogolaaday, laakiin lama dilo, dagaalo kale lagama ogola, in wax lagu dilana lama ogola magaaladaas maaragtay Maka, laakiin xilligaa waa lay ogolaaday. Amaa dadka qaarkood, ninkaani marka wuxuu ahaa nin aada iyo aad waxyaabo badanna u sameeyey. Ibnu Khatal markii hore wuu islaamay, soo islaamay, uma rasuulku sala allahu alay wasalam ayaa bixiyey isagoo oo zakada iyo ka soo ururinaya ayuu diray, intuu ragna wuu ku daro min al ansaar. Marka wuxuu sameeyey dadkii lagu diray, lagu daray ee raacay wuu dilay. Waa marka koowaad dembiga weyn oo qatligaa, qof muslima wuu dilay. Wartada mushrikan, wuuna gaaloobay oo islaamkiina wuu ka laabtay. Wuxuu lahaa laba gabdhood oo u heesa oo rasuulka caaya sala allahu caleyh wasalam, cayda rasuulka uu u samaystayna wuu samaystay. Marka nin wuxuu ahaa caddaystay rasuulka caydiisa iyo maaragtay qatliga muslimiinta uu laayay iyo dhaca iyo boobka uu geeyey iyo riddada uu ku dhacay. Marka umuur mutaraakiba, wax badan buu sameeyey. Marka wuxuu yihi xataa hadduu kacbada qabsado biastaarihaa ku dila buuri, meeshii baana lagu dilay. Ayb, marka ma badbaadinayso qofka idabta daran, kacbadu xataa badbaadin mayso. Wa can Saciid bni Jubayrin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay salam qatla yowma Badrin, rasuulku wuu dilay maalintii Beder, halaathatan buu dilay, sabran, iyaga oo garbaduuban buu dilay saddex qof. Athalaatha waxaa la yidhahdaa Nadar ibnu Alxaaris iyo Cuqba ibnu Abi Mucayd, ka saddexaad Tucaym ibnu Cadi ibnu Nowfal nin la yidhaahdo ayay ahaayeen. Marka saddexdaas ayuu dilay iyagana iyaga oo maaragtay garbaduuban ayuu dilay, fii gayri macrikatin walaa xarbin, marka walaa khatana ma ahayn, yani iyaga oo dagaalla marka aan ku jirinoo lasoo qabtay buu laayay oo maxaabiista. Marka waxaa kuusoo bixi, waan arki doonaa, maxaabiista saddex wej unbaa ku bannaan: in la laayo way bannaan tahay.
In layska mani lagu sameeyo, laiska sii daayo oo lagu galladaystana way bannaan tahay. In fidaa laga qaato oo xoolo laga qaadana way kuu bannaan tahay. Marka saddexdaas sidaasaa lagu dilay iyagana. Akhrajahu Abu Daawuud fi lmaraasiil warijaaluhu hiqa, laakiin waa maraasiil Abi Daauud weeyaan. Wa can Cimraan bni Xusaynin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, rasuulku fadaa, wuu furtay, rajulayni, laba nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan buu birajulin min almushrikiina ku furtay. Laba nin oo muslimiinta ka tirsan ayaa wuxuu ku furtay birajulin min almushrikiin, hal nin oo mushrikiinta ka mid. Marka taasina inay bannaan tahay in dadka la dhaafsado oo maaragtay laysku furto, taasaa ka muuqanaysa. Rajulayni min almuslimiina, laba nin oo muslimiinta loo soo daayey, birajulin min almushrikiin, isaguna nin mushrikiinta abuu fasaxay. Akhrajahu Tirmidi wasaxahu saxiixu Tirmidi wa asluhu cinda Muslim. Wacan Sakhr bni Cayla radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ina alqawma, dadku, idaa aslamuu, haddii ay islaamaan, axrazuu, waxay helayaan oy koobayaan, dimaa'ahum, dhiigooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda. Bimacnaa haddii ay magaalo islaamto oo intii iyadoo loosii socdo dagaal loogu socdo la islaamto, haddii magaaladaasi way ilaaliyeen dhiigoodii iyo xoolahoodiiba way ilaashadeen, waa muslimiin, meel laga mara ma ah. Axrazuu dimaa'ahum wa amwaalahum, way koobayaan oo way ilaashanayaan oo iyaga ayaa meel la dili maayo lana qaadan maayo xoolahooda. Akhraja Abu Daawud, rijaaluhu muwahaquuna. Sheekh Albani saxiix Abu Daawuud ayuu ku saxiixay. Wacan Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi fii usaara Badrin, ee Beder usaaradii lagu soo qabsaday oo dadkii asra lasoo qabsaday oo maxaabiistii, yaa wuxuu yihi: low kaana Almucim ibnu Cadiyin xaya, hadduu Mucim ibnu Cadiy uu noolaan lahaa maanta, xaya hadduu noqon lahaa, huma kallamanii fii haaulaai natna, uu igala hadli lahaa nimankaa uray ee baktiga ah, yacni gaaladaas, gaaladuu ka wadaaye ilan dad najisayn aweeye oo aan daahir ahayn, fii haaulaai natna uu igala hadli lahaa, la taraktuhum lahu, waan u dayn lahaa. Marka Mucim ibnu Cadiy oo rasuulka sala allahu alay wasalam xilligii jaahiligii xiriirna uu ka dhaxeeyey, nin aada iyo aad ee akhlaaqdiisu iyo dhaqankiisubana u wanaagsan yahay iyo ammaanadiisuba ahaa, baa wuxuu yidhi hadduu maanta noolaan lahaa, ma noole, walow hadda mushrik isagoo oon hataa muslim umuusan shardin, hebel hadduu joogi lahaa maca jahlihi wa maca kufrihi oo maanta ku hagoogto uu yidhahda iisii daa nimankan, waa u sii dayn lahaa, la taraktuhum lahu. Rawahu lbukhaari. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: asabna, waxaanu asiibna on helay, sabaaya yowma Awtaas, maalintii Awtaas ayaa waxaanu helay sabaaya. Awtaas waa waadin fii diyaari ee Hawaasin, qariib min Adaa'if, waa meel webi ah oo qoladaasi markaa ay deganaayeen, Daa'ifna u dhoweyd markii lagu diilay. Marka sabaaya Awtaas ayaanu helay. Lahunna, waxay lahaayeen, aswaajun, dumarku, gabdhaha. Marka sabaaya waa dadkii lasoo qafaashay, maxasta ahaa, iyo dumarkii iyo caruurtii iyo wixii lasoo qafashay sabaaya la yidhahdaa. Marka aswaaj bay lahaayeen dumarkii, marka rag bay lahaayeen, nimankoodiina lalaah waa lasoo qabsaday. Fataxarajuu, marka way dhibsadeen, muslimiintii baa dhibsaday oo haween rag lahaa sideen maaragtay u addoonsanaynaa oo dee un dumar uga dhiganaynaa, ilaa wixii addooma Ilaahay baa dadka u xalaaleeyay, laakiin waxoogaa naftu way ku adkaatay, dumar reer lahaayoo maarata habeenadii dhowey raggoodii la jiifeen, sideen maarata haween uga dhiganaa? Taxaraju, faanzala allahu tacala, Ilahay baa soo dejiyey: waalmuxsanaatu min annisaai ila maa malakat aymaanukum. Almuxsanaatu min annisaa, yani dumarkii dhowrsoonaa oo cafiifaadka ahaa oo maaragtay min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum, oo maaragtay ilaa wixii naftiinu ay hanata ma ogiye. Waa haweenkaas marka dhowrsoon ee maaragtay waa haddii guur noqoto ayaa maaragtay laga guursan karaa, alyahuud waannasaara labadoodaba marka waa la samayn karaa. Yadulu alxadiidu calaa anahu ida stawla almuslimuuna biljihaadi cala nisaai alkufaar wa duriyatihim biannahum saaruu ariqaa bimujaradi sabi, yani sidii markii saa loo soo qabsadaba addoomay noqonay. Walxadiidu daliilu calaa infisaaqi nikaaxi, inay nikaaxoodii horena uu burburayo uu meesha ku dhammaanay, wa jawaazi wad'iha walow qabla islaamiha, Yani in la adoonsan karo ee xaas uu ninku ka dhigan karo, walow iyada oon soo islaamin weli, sawaaun kaanat kitaabiya aw wathaniya, ama kitaabiya ha noqdaan yahuud wanasaara ama wathaniba. Fa ina alaayata caama, alqasdu anahu laa yaxilu wat'uha ida kaanat xaamilan xataa tadac. Hadday uur leedahay lama looma tagaayo ilaa ay ka dhasho. Walaa daat alxamli xataa bixayda. Midda kale oo iyaduna maaragtay aan uurka lahayna bixayd ayaa hal xayd baa la sugayo, istibraa ayaa lagu samaynayaa ilaa laga hubsado caloosheeda inaan waxba ku jirin. Ilaa maa malakat aymaanukum. Marka waa sidaa, marba war ha dhibsanina, haddii gacantiinu milkiday oo addoommo idiin noqdeen waa ka dhigan kartaan weeye, dumar waa ka dhigan kartaan. Marka sidaasa loogu fasaxa. Akhrajahu Muslim. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala bacaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu diray sariyatan, ciidan ilaala ah. Sariyadu waa ilaala la yidhaha, waa ciidanka yaroo la diro. Wa ana fiihim, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, aniguna waan ku jiray. Wa ana fiihim qibala Najdin, wuxuuna noo diray dhulka Najdi oo kore, magaalada Riyaad iyo dhulkii ku taalo, dhulkaasuu noo diray. Fahanimuu ibilan kaiiran, ciidankii waxaanu soo qaadanay, hanimuu waxay soo haniimaysteen, ibilan kaiiran, geel badan. Fa kaanad waxay ahaatay sihaamuhum, yacni nin walba qorigiisi wixii uu helay, 12 baciiran, 12 riti, 12 halaad ayuu nin waliba helay, 12 geel ah. Wa nufiruu, waxaa la siiyey baciiran baciiranna waa loogu daray. Nafliga waxaa la yidhaahdaa catiyo iyo siismo aan ku jirin haniimada la qaybsanayo. Marka ninka qaa'idka ah ayaa maa yaraahu alqaa'id, qofka qaa'idka ah baa wuxuu oo ciidanka wata wuxuu awood u leeyahay inuu dadka wax ka siisiiyo oo maaragtay intaan weli la qaybinin uu yidhaahdo laba laba neef baan idin siin, saddex saddex qaata, hal hal qaata, kadibna haniimadii la qaybiyo. Marka 12 riti, 12 ritina waa loo qaybsaday, naflina waxaa loo siiyey oo gooni gooni loo siiyey, hal hal ritina waa loo siiyey. Muttafaqun caleyh. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu, waa Ibnu Cumar, qaala wuxuu yihi qasama rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuu qaybiyey yowma Khaybara, maalintii Khaybar, wixii haniimadii. Lilfarasi, faraskii waxaa loo xisaabiyey sahmayni, laba qori. Waliraajili, ninkii aan faraska wadanin isagu dagaalkii afantariyada kuwa lugeynaya na waxaa la siiyey sahman sahman, hal hal ayaa iyaga la. Marka waxay ku kala duwan tahay markii dadka technikada wato oo kale, maalan hadda qofkii ama diyaaradii waday oo ku dagaalamaya, qofkii baabuurkii technikada ahaa watay oo kale, iyo ninkii keligii infantryga qoriga watay isku mid maa. Kii xadiidka soo socda baana si fiican usii qeexayo, kaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Weli Abi Daawuud riwaayadan kale, ashama lilrajuli walifirasihi halaathata ashumin, saddex baa la siinaya. Wa sahmayni lifarasihi, farasku laba ayuu u dhigmaa, wa sahman lahu, hal sahmina qofka ayaa. Marka ninku hadduu faras saaran yahay saddex qori buu wax ku qaadanaya, isagu wuxuu dhigmaa lugtii oo kale buu u dhigmaa, faraskuna laba nin buu u dhigmaa meeshooda. Ninkii lugeynaya meeshii hal xaba laga siiya markii xoolaha la qaybin, sida yacni dhaxalka marka la qaybinaya, lirajuli muxuu ahaye somal lidakari mithlu xadi lunhayayn, soo ma ahayn? Ninkii laba qori buu gabadha iyo maarata laba marka laga siiy, iyada hal baa la siin. Halkan oo kale ninkii faras ku dagaalamaya, ninka maanta tusaale technica wato oo kale, waxaa la siinayaa saddex qof baa laga dhigay camal. Meesha kan kale oo isagu infantrigoo keliga iska socda halka laga soo qaaday. Marka qaabkaas uu qeybiyey rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam, waana qismo wanaagsan. Haddii wax la gelin lahaa ama la odhan lahaa maxaa ninkan baso isagu ma dagaalama, hadda ninkani dheeri faraskiisa xoolihiisii buu keenay meesha. Haddii la qabsan lahaa ama la waxayn lahaa ama la dili lahaa, isaga iyo faraskiisiiba way ku tegi lahaayeen. Marka waa qismadu waa sidaasay sax ugu tahay. Wacan Macni bni Yaziid radia allahu canhu qaala, xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray, kaa hore waana saxiix. Macni bnu Yaziidin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sal alla ly slam yaquulu, isagoo dhahaya: laa nafla ila bacda alkhums. Nafli ma jiro. Nafli waxaa weye siismada aan dhahaynay, qofka imaamka ahee mas-uulka abaa dadka wax u gargaranaya. Nafli waxaa un la bixin karaa markii khumuska xoolaha laga saaro. Xoolaha shan baa loo qaybinaya. Marka shan marka loo qaybiyo, khumuska lilaahi walirasuulih, qofka mas-uulka ah ayaa isagoo maamulaya oo maaragtay gooni baa looga saaray. Marka xoolihoo isku jira ayaa khumus hal meeloo mid la bixin, afarta kalena haniime ahaan ayaa loo qayb. Marka nafliga la bixinayo waxaa u badnaa ninka qaa'idka ah, xoolihii shan baa loo qaybin, hal qayb meel baa la dhigayaa, waa khumus. Afartii soo hadhay Dadka wuxuu ka siin karaa wuxuu arko isagu uu maarata ra'yeeyuu siisiinayaa, kadib buu leey inta kale hala qaybiyo si qayba loo waa un macnaha. Marka dambena qaybtii unbay tegaysaa, laakiin waa awood gooni u ah. Tanna waa qasab in la qaybiyo, tanna waa awood gaar oo ah imaamku inuu isagu sidaa wuxuu siiyo loo tiiriyo. Rawahu Axmed waabu Daawud wasaxu Albukhaariyu waana Ataxaawiyu waa saxiixu ljaamic buu Sheekh Alalbanina ku saxiixay. Wacan Xabiib bni Maslamata radia allahu canhu qaala: shahidtu rasuula allahi sala allah alay salam, rasuulka ayaan goobjoog ahaa buu yidhi, nafala isaga oo bixiyey alrubuca, rubuc buu bixiyey, fi lbadaa'ati, bilowgii lasii socday ee ugu horreysay wuxuu siiyey rubuc, wathulutha, thuluthna wuu bixiyey, fi rajcati, soo noqodkii. Marka inta la bixin karo mararka qaar waxaa dhacday, xadiidkan waxaa wariyey rawaahu Abu Daawuud wasaxu Ibnu Ljaruud ibnu Xibaan walxaakim, Sheekh Alalbani saxiix Abu Daawuud ayuu ku saxiixiyey. Marka nafligu rubuc, afar meeloodoo meel oo kale buu siiyey si socodkii, soo noqodkiina saddex meelood ayuu maaragtay iyagana sidaasoo kale yuu meel uu u kale siiyuu nafli ugu sameeyey. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala alla alay salam, rasuulku wuxuu ahaa, yunafilu bacda man yabcathu min asaraaya. Yunafilu, wuu siin jiray, nafligu waa cadiyo iyo siisma baa nidhi, bacda man yabcathu, dadka uu diraya qaarkood oo min asaraaya, dadkaa sariyaad iyo ciidamada ilaalada loo diraayo, lianfusihim khaasa, yuu gooni u siin jiray qofka mas-uulkaa oo maaragtay uu diraayo, siwaa qismati caamati iljeish, is intuusan la gaarinba ciidanka qismadiisii oo xoolaha la qaybin inta. Marka nafligu wuxuu uga duwan yahay baan nidhi haniimada. Haniimadu waa laga maarmaan in lagu simo oo si cadaalada kulligood loogu simo, laakiin nafliga waxaa suuragala inuu dadka qaar uu siiyo, ninka u garta uu siiyo, ninkii aada u dagaalamay uu siiyo, ninkii hawl fiican qabta uu siiyo, nink sidaas oo kale ayuu u samayn jiray. Ayib, muttafaqun caleyh. Xadiidkana Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Wacanhu waxaa laga wariya ibni Cumar radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: kunaa waxaanu ahay nusiibu fii maqaazina, maqaasidayada markaan duulo waxaanu asiibi jirnay, waxaanu heli jirnay alcasala, malabka, iyo walcinaba, cinabka ayaanu heli jirnay, iyo timirta iyo wixii lamida. Fanaakuluhu, waa cuni jirnay, walaa narfacuhu, ma aanan kor usoo amarkeeda kor yeeli jirinoo xaakimka iyo imaamka ma aanan u geyn jirin. Rawahu lbukhaariyu wali Abi Daawuud. Falam yu'khad minhum alkhumus, lagama qaadi jirin khumuska oo intaan keenno khumus lagama bixi jirin. Tani waxay uga duwantaha muu rabaa xadiiskani inuu inoo tilmaamo intaan keliyana me wax alla wixii cunto ah oo bisil weeyaan, wixii cunto ah oo bisil, ama malab ha noqdo ama timir ha noqdo ama fulaan ha noqdo ama raashin bisil ha noqdo ama wixii cunto ah, qismo la gelin maayo, waa la cunaya. Dadkaa meesha jooga unbaa iska cunaya ee maaha wax la leeyahay ha la qaybiyo. Marka sidaas weeye, fana'kuluhu walaa narfacuhu, waa sida ma aanan amarkeeda xaakimka iyo imaamka kore usoo qaadi jirin oo maanaan u sheegi jirin oo lama qaybin jirin, halkaasaa lagu cuni jiray. Marka waa xadiiskana saxaxu Ibnu Xibaan, Imaam Bukhaarina waa soo saaray. Wacan Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: asabnaa tacaaman, waxaanu helay cunto, yowma Khaybar, maalintii Khaybar baanu cunto helay. Fa kaana arajulu, wuxuu ahaa ninku, yajiiu, kii yimaada, faya'hudu minhu, wuu qaadan jiray, miqdaara maa yakfii, wax alla waxa ku filan buu qaadanaya, uma yansarifu, markaasuu tegaya, uu gadoomaya. Marka waa cunto bisil. Marka cuntadaa bisil nin waliba intuu ka dhargo, dadku isku mid maa loo qaybin, nin walba intuu ka dhargo ee ku filan buu ka qaadanaya, wuuna ka tegaya. Marka sidaasay ahayd. Kaana arajulu yajiiu faya'hudu minhu miqdaara maa yakfiihi, waxa ku filan buu qaadanayaa, uma yansarifu, markaasuu gadoomi jiro uu bixi jiray. Akhrajahu Abu Daawuud wasac ibnu Ljaruud walxaakim. Sheekh Albani saxiix Abu Daawuud ayuu ku soo saaray. Wacan Ruwayfic bni Thaabitin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla ly slam, rasuulku wuxu uhi: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofka Allah iyo maalinta qiyaama rumaynaya, falaa yarkab, yuusan korin, daabatan, gaadiid oo min fay'i lmuslimiina, muslimiinta xoolaha qaniimada ay heleen ka mid a, xataa idaa acjafahaa, markuu caateeyo oo weyd iyo tabardarro ay noqoto, raddaha fiihi, uu soo celiyo, uu haniimadii ku soo celiyo. Walaa yalbas, yuusan xidhanin, thawban, maro oo min fay'i lmuslimiina, muslimiinta dharkeeda ay heleen ee maarata haniimadaa ka mid a, xataa idaa akhlafahu, markuu baaliyeeyo uu dhammeeyo, raddahu fiihi, uu ku soo celiyo haniimadii. Rawaahu akhrajahu Abu Daawuud wadaarami warijaalu laa ba'sa bihi. Sheekh Alalbani saxiixuljaamic ayuu ku saxiy. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa Xoolihii markii haniimadii la sameeyey oo la arkay oo yuu nin intuu soo qaaday buu faras fiican arkay ama gaadiid fiican ama baabuur hadda oo kale yuu arkay. Markaas intuu qaatay ayuu isagu kusoo shaqaystay, uu soo marka soo rafaadiyey oo gaadiidkii oo wuxuu keenay uu soo tacbaan ka soo dhigo, dee kusoo manaafacadsado. Ama dhar qurux badan intuu ku dhex arkay meeshii uu dharkii xidhay, yaa markuu dharkii muddo soo qabay uu dee kusoo manaafucado, uu soo baaleeyey oo noqday dhar duuga uu noqday, buu yihi hadda haniimada ha la qaybiyo. Laga yeeli maayo hawsha, ayuuna samaynin qofna arrinta ayuuna samaynin, waa wax dad isugu jira. وعن أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, isagoo dhahay: yujiiru cala almuslimiin, dadka muslimiinta ah waxaa magan gelin kara bacduhum qaarkood. Waa saddex xadiis oo isku xiga. Xadiidkaas wuxuu yihi muslimiinta waxaad qof magan gelin kara, yujiiru cala almuslimiin, dadka muslimiinta waxaa magangeliye u qaadi kara bacduhum qaarkood. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wa Axmed fi isnaadi dacf ayaa kaa ku jira. Walitayaalisi min xadiidi Camr bn Alcaasi: yujiiru cala almuslimiina, muslimiinta waxaa wax u ammaan gelinaya oo uu magan gelin kara adnaahum, ka u liita. Yani ka markaa iyagu dadku waad artay, qaar odayaal iyo qaar nabadoonni iyo qaar salaatooyin la yidhahda iyo qaar madax iyo qaar dadka masaakiinta ku jiro waxba laga soo qaadayninba, ka u liito u hooseeya ayaa muslimiinta ee qaadi kara waxa la yidhahda ammaano. Intuu qaado ayaa wuxuu odhan karaa anigaa qofkaa magangeliyey. Wa fi saxiixayni can Caliy radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: dimmatu lmuslimiin, muslimiinta dimadooda, ballantoodu, waaxida, waa uun isku mid. Yascaa biha, waxaana u soconaya adnaahum, ka ugu hooseeya ama ugu liitabaa muslimiinta usoo qaadi kara ee maaragtay usoo qaadi kara, qof magangelin kara. Wazaad Ibnu Maaja wuxuu min wajhin aakhar: wayujiiru calayhim aqsaahum, ka ugu fogna isaguna wuu samayn karaa inuu magangeliyo u qaado oo uu yidhahdo nin meel kale jiro muslimiinta aan hadda meeshanba joogin, qofkaas anaa magangeliyada siiyey ee hala magangeliyo, wuu odhan karaa. Wafi saxiixayni min xadiidi Umuhani: qad ajarnaa man ajarti ya Umuhani. Rasuulkuna waa kii yidhi maalintii fatxu Maka markuu soo galay ayaa Umuhani waxay ku hagoogatay laba nin oo maaragtay ay tiri iyaan maaragtay la dilin, oo Cali bin Abi Taalib markii hore uu damcay inuu la dilo abey ka celiso, ay tiri wallahi inaan la taabanayn. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu yihi: qad ajarnaa man ajarti ya Umuhani, dadkaad magangelyo siisa anaguna waa siinayna. Marka u fiirso, qof haween ah, qof caruur ah, qof dhalinyaro ah, qof addoon ah, qofka dadka ugu liito oo indhuhu aan qabanaynin, hadduu muslimiinta ballan qaado uu yidhah war qofkan anigaa sidaa u yeelay, ballantaa uu qaaday inta kalena way qabataa. Waa sidaa macnaha la rabo in lagu sheego. Marka qofkaasaa muslimiinta mas-uul uu ka yahay. Albukhaariy wa Muslim baa xadiiskaa wari. Wacan Cumar radi allahu canhu anahu samica rasuula allahi sal lla ly slam yaquulu, wuxuu maqlay rasuulka oo dhahaya: laukhrijana alyahuuda waannasaara, wala yahuud iyo nasaara waan ka bixin doonaa, min jasiirati alcarab, dhulka carabeed waan ka saari doonaa, xataa laa adaca, ilaa aanan kaga tegin, ilaa musliman. Jasiirat alcarabiya waxaa muslim ma ogiye cid kale lagu dayn maayo, ilaa qof muslim ama ogi. Rawaahu Muslim. Waxaana fuliyey arrintan waagii dambe Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa isagaa fuliyey. Hadda waa adiga arkay jaziira alcarabiya, Maka walmadiina wamaa xowlaha, yani inta u dhow ariiq markii aad ka imaanaysaan meelaha kale laga imaano ama Madiina loo sii socdo ama xagga ee laga imaanaya Mini iyo waxaad arkaysaa ariiq hayr almuslimiin, ariiq lilmuslimiina faqad, muslimiinta only oo keliya muslimiinta mari kara, kana waa hayr muslimiin baa mari kara. Marka waddadiiba waa la kala saaray hortaada sida aad ujeedo ayaa waxay kala noqonaysaa labo jidka muslimiinta keliya mari kara. Maxaa jira makuu gelaya, waa qeybtii xaramka laga dhigay weeye oo maarata qof kale ma geli karo qeybtaana, laakiin qarsoodi iyo wax walbay ku wada gelayaan. Qaar baa ka baxay Jaamacat Lmadiina oo ka takharujay oo maaragtay intaa shareecada ka bartay, mustashriqiin ahay oo gaalahay oo isqarinahay oo maaragtay say diintooda iyo waxooda u faafiya. Ayib, laakiin isagoo la ogyahay looma ogolayn inay maraan halkaas oo kale. Ayib, laukhrijana alyahuuda wannasara min jaziirati alcarabi xata laa adaca ila muslima. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa la wariyay waa Cumar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanad waxay ahayd amwaalu Banu Nadiir, reer Banu Nadiir xoolahoodii, Mima afaa Allahu calaa rasuul, wixii Ilaahay rasuulka u soo celiyey ayay ku jireen. Reer Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda, alqabaa'il alyahuudiya athalath, waa saddexdii qabiil ee yahuudiga ahaa ee deganaa magaalada Madiina loogu yimid wey, ee dhulkaa deganaa. Rasuulku heshiis buu la galay, laakiin way ka baxeen intooda badan, heshiisyadii way ka baxeen. Marka kaanat Banu Nadiir waxay ahayd mima afaa Allahu calaa rasuulih, wixii Ilaahay rasuulka uu u soo celiyey, oo mima lam yuujif calayhi almuslimuuna bikhaylin walaa rikaab, mima lam yuujif aynan ku cayrinin oynan ku kicinin calayhi korkiisa almuslimuuna bikhaylin fardo walaa rakaabin iyo gaadiid iyo geel toona. Fa kaanat, marka dagaal kama dhicin, dagaal meeshaa kama dhicin. Fa kaanat linabiyi sala allahu alay salam, marka rasuulka ayay u ahaatay khaasa, si gooni ah. Fa kaana wuxuu aha yunfiqu calaa ahlihi, reerkiisa wuu ka nafaqeeyey, nafaqata sana, hal sana ayuu siiyey xasaskiisi, mid walba waxaa meel loo dhigay hal sana nafaqadeed. Wamaa baqiya, wixii soo hadhayna, yajcalu wuxuu ka yeelay fi lkuraaci, fardihii, iyo wasilaaxi, hubkii, cuddatan, waa hub iyo awood, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa ayuu ugu talagalay rasuulku ku sameeyey. Marka nafaqaad intuu reerihii uga sameeyey, wixii soo hadhayna waxaa laga dhigay fardaa lagu gaday iyo gaadiid baa lagu gaday, hubka muslimiinta looga dhigay. Muttafaqun caleyh. Wacan Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: ghazawna maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam, rasuulka ayaanu la duulay oonu raacnay Khaybara, dagaalkii Khaybar. Fa asabnaa fiiha, waxaanu helay, hanaman, ari ayaanu helay. Faqasama fiina rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku waa qeybiyey, daa'ifatan, koox ayuu maaragtay iyuu qeybiyey. Wajacala baqiyataha fi lmaqn, waxoogaa ka mid ah xoolihii adhigii buu noo qaybiyey, waa nafligii wey, waxoogaa buuna siisiiyey. Intii soo hadhayna, jacala baqiyataha, intii soo hadhayna, fi lmaqnimi, haniimada weyn buu ku daray. Haniimadaasaa ummadaasoo dhan baa loo qaybinaya. Rawahu Abu Daawuud warijaalu laa ba'sa bih. Sheekh Albani saxiix Abu Daawuud ayuu ku saxiixiyey. Wacan Abi Raaficin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: inii laa akhiisu bilcahdi, anigu ballanta ma buriyo, laa anqudu alcahd. Rasuulka min caadaatihi ka mid ma ahayn, cahdi ma burinayo. Inii laa akhiisu bilcahd, anigu ma buriyo ballanta. Walaa axbisu alrusula, dadka rususha oo lasoo dirsadayna ma xabiso oo xabsiga ma dhigo. Rasuul waxaa la yidhahdaa qofkii lasoo diray, ergaa lasoo diray. Marka ergada iyo sufarada iyo dadka noocaasa lamana xabsiyo, lamana dilo. Hadda xitaa waad aragtay markay dowladuhu isku kacaan oo calaaqaadkoodu xumaado, waa un la cayriyaa. Hadda Ruushka iyo wadamada reer Yurub markay hadda isku kaceen maalmihii dhoweyd, intaasoo safiir, waa 100 qof ka badan Ruusha baa loo soo cayriyey. Marka ma aha in la haysto oo xabsi la dhigo, ma aha in la laayo, ma aha in la waxeeyo. Xitaa haddii labada dowlad islaayaan, qofkaa lasoo diray ee goonida ah waa qof ammaan la siiyo. Marka qofkaas lama rasuulku ma diri jirin sala allahu caley wasalam. Markii rusushii dadkii uu diray mid kamida la dilayna, waa inagii soo marnay siduu uga xumaaday iyo dagaalkii weynaa uu qaaday. Marka wax la sameeya ma. Rawahu Abu Daawuud wanisaa wasax ibn Xibaan. Sheekh Albani Saxiix Jaamic ayuu ku saxiyey. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu rasuulku: ayumaa qaryatin ataytumuuha faaqamtum fiiha fasahmukum fiiha, waayumaa qaryatin casat illaahu rasuulahu faina khumusa lilahi walirasuulihi uma hiya lakum. Xadiidkan wuxuu sheegayaa magaaladii aad timaadaan, ayumaa qaryatin, magaalatii kooho ama ayu magaaladii ataytumuuha aad timaadaan oo fa aqamtum fiihaa, aad ku nagaataan, intaad qabsataan aada magaalada gacanta ku dhigtaan, fa sahmukum fiiha, sahmigiinu halkaasuu yaallaayo, arsaaqiinu halkaasay taala. Bimacnaa wixii aad ka heshaan waa haniimo wey, waa sida sahmukum fiiha, haniimo wey wixii aad ka heshaan. Wa ayumaa qaryatin casat illaahu warasuuluhu, magaalo kasta oo Ilaahay iyo rasuulka caasiday oo maaragtay iyadu diiday oo maaragtay hawshaa gashay oo dagaal gashayna, fa ina khumusaha lilaahi walirasuuli. Marka magaaladaa hore idinkaa laydin qaybin wixii aad ka heshaan oo idinku de aad gacanta ku dhigtaan. Amaa tii dagaal lagu qaado, wa ayumaa qaryatin casat illaah warasuulahu fa ina khumusaha, khumuskeeda, khumuska waxaa weeyaan shan meelood oo meel, lilaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulka ayaa la siinaya, yani rasuulka maamulaya. Marka umuurtaas ee caamka ah buuna ku bixinaya. Uma hiya lakum, inta soo hadhayna khumuska markii laga bixiyo idinkaa laydin qaybin. Rawaahu Muslim ayaa weri. Aljizyatu walhudna, jizyada iyo hudnada ayaa insha allahu tacaala ayaa iyadana insha allahu tacaala Wax yar baan ku daraynaa insha Allah. Aljizya walhudna, kitaabku waa gebagebo. Can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu. Jizyada waxaa la yidhahdaa koodhiga ama gabarana waa la yidhahdaa, waa waxa dadka laga qaado oo dad gaala ah oo muslimiinta ku hoos nool, wadan dhisan oo muslimiina bay dad gaali la joogaan. Dadkaas waa in wax laga qaado, ammaan si loo siiyo iyagana oo la ilaaliyo oo maarata aan lagu xadgudbin. Taasaa la. Can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam akhadaha, yacni aljizya, wuxuu ka qaaday koodhigaas ama gabaraha waxaa la yidhahda min majuusi Hajara. Rawahu lbukhaariyu. Gaalada labaa loo qaybiyaayo, qolo waa ahlu kitaab, alyahuud wanasaara. Qoladan waa qolyahan kale wathaniyiinta oon kitaab iyagu aan lahayn, min dawaa'if alukhra, wathaniyiinta iyo dahriyiinta iyo hunduusiyiinta iyo buudiyiinta iyo waxyaabahan kale oo dhan ee waxa caabudka. Laakiin qolo majuus abaa jiro iyaduna kuwa dabcaabudkiiya. Marka qolada majuusta ah waxaa la raaciyaa ahlu kitaabka ayuu rasuulku raaciyey sala allahu calayh waali wasalam. Ayb, min majuusi Hajara marka wuxuu ka qaaday jizyu ka qaaday. Rawahu lbukhaari, walow fii ariiqin fi lmuwaطa fiihi inqiaac, laakiin kaa hore ayaa saxiixa. Wacan Caasim bni Camrin radia allahu canhu ana Anasin wa can Cuthmaan bni Abi Sulaymaan radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay salam bacatha, wuu diray Khaalid bni Waliid ayaa wuxuu u diray ilaa Ukaydiri Dowmat Ljandal, Ukaydiri Dowmat Ljandal, Dowmat Ljandal Ukaydirkeedii, yacni waxa weeyaan loo dirayaa. Yastadulu bada calaa jawaazi akhdi aljizyati min alyahuudi walnasaara walmajuus, intaba in laga qaadayo. Ninkaas Ukaydir la odhan jiray Dowmatljandal meesha la yidhaahdo. Fa akhaduuhu, way soo qabteen, faatow bihi, way keeneen, faxaqana damu, dhiiggiisi wuu ilaaliyey, wa saalaxuu cala aljizyati, wuxuuna kula heshiiyey jizye un iska bix. Ninkii lama dilina, wuxuu yihi jizyo iska bix. Rawahu Abu Daawuud, saxiix Abi Daawud, Sheekh Albani ku soo saaray. Wacan Mucaad bni Jabalin radi allahu canhu qaala: bacahanii annabiyu sala allah alay slam ila alyaman, rasuulku Yaman buu ii diray. Fa amaranii, wuxuu ii amray, an aakhuda, inaan ka qaado, min kulli xaalimin, qof kasta oo qaangaara, min kulli baaliq wey xaalimkaas, qof kasta oo qaangaara, diinaaran, inaan ka qaado hal diinaar oo amase cadlahu, wax diinaarka u dhigma, mucaafiriyan, dharka loo nisbeeyey ama caafiriga waa dhar magacaas la odhanayo ama qoladaas loo nisbeeyey ama meesha iyada ah, mucaafiriyan oo dharkaas. Marka inaan ka qaado hal diinaar qofkiiba in laga qaado. Akhrajahu halaathatu wasaca Ibnu Xibaan walxaakim, saxiix Abu Daawuud. Wa can Cayd bni Camr almusaniy radi allahu canhu can nabiy sal. Marka waa cadaalad, dadkaana halhalkaa diinaar baa laga qaadayaa, dadkii muslimiintaana zakaatu fitrigu markuu la gaadhaba iyagana wax waajiba laga qaadaya. Bal u fiirso, marka waa cadaalad, kana waa laga qaadi, kana waa laga qaadi, waana la wada ilaaliyaa kulligood. Waan Caayid ibni Camrin Almusaniy radi allahu canhu can nabi sala allah alay slam qaala, wuxuu uhi: alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamku isagaa kor ah, isagaa kor ah, marka lagama kor noqdo islaamka, walaa yuclaa caleyh. Akhrajahu Addaara Qudniy, saxiixu jaamic. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allah sal ly slam qaala, wuxuu uhi: laa tabda'u lyahuuda waannasaara bisalaam, yahuud iyo nasaara salaanta idinku ha ku bilaabina. Waidaa laqiitum, haddaad la kulantaana, idaa laqiitum axadahum, midkood haddaad la kulantaan, fii ariiqin, jid aad kula kulantaanna, fadaruuhu, u dhibgeliya oo ma ku qasba, ilaa adyaqihi, meesha ciriiriga iyo dhinaca. Waa muslimiintu hadday dee heybad iyo leeyihiin iyo sharaf ay leeyihiin iyo awood meeshay ku leeyihiin dadka ku dhex nool, yani waa inay noqdaan dadka muslimiinta sharaftoodii waa inay jirto wey, oo la tusaayo haybadoodii iyo sharaftoodu ay muuqato. Laa tabdau lyahuuda wanasaara bisalaam, salaamta ha ku bilaabina. Marka hadday idinku bilaabaan laakiin ka radiya. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, u jawaaba oo u radiya. Walidaalika culimadu waxay yidhahdeen xitaa hadday si fiican kuu salaamaan oo assalaamu calaykum kelima aan khaldanayn oo habaar aan ku jirin, ila marka qaarkood way kuu hoosgelin, assalaamu calaykum bay ku dhahayaan. Marka haddayna ku odhanaya si fiican kuu salaamaan, si fiican adiguna uga radi oo wanaagsan uga radi. Marka waa sidaas. Ayib. وعن المسور بن مخرمة ومروان رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم kharaja yowma alxudaybiya, maalintuu Xudaybiya ayuu rasuulku soo baxay. Fadakara alxadiid buu sheegay bituuli, wa fiihi waxaa ku jiray inuu yidhi: hada maa saalaxa calayhi Muxamed ibnu Cabdillaah, waa waxaan waa heshiiskii wey. Hada maa saalaxa, waa wixii uu kula heshiiyey, caleyhi, isaga korkiisa, Muxamed bnu Cabdillaahi Suhayl ibnu Camar. Heshiiskii baa la qoraya. Suhayl ibnu Camar uu kula heshiiyey calaa wadci alxarbi, in dagaalka la joojiyo, 10 siniina, 10 sano in dagaalka la joojiyo, ya'manu fiiha annaasu, dadku ay aamin noqdaan, wayakufu bacduhum can bacdin, qaarkood qaarka kale uu daayo. Akhrajahu Abu Daawuud.
Marka waa saxiix Abu Daawuud. Marka wa asluhu fi lbukhaariy. Wa akhraja Muslim, wuxuu wariyey bacdahu qaarkii min xadiidi Anasin radi allahu canhu. Wa fiihi waxaa ku sugnaa ana man jaaa, qofka yimaado oo minkum idinka idinka mid ah, yani waa sidii heshiiska loo qoray, man jaaa, qofka yimaado oo minkum idinka idinka mid ah, lam naruddahu calaykum, idiin soo celin mayno. Qofkii inoo yimaada, gaaladiibaa marka dhahaya Qurayshtii, qofkii idinka soo baxsada oo annaga noo yimaada, lam naruddahu calaykum, idiin soo celin mayno. Waman jaa'akum mina, qofka idinka idin yimaado annaga naga soo tagana, radadtumuuhu calayna, waad noo soo celinaysaa. Shuruudaas marka noogu dara, waxay arkayeen in iyagu awoodda ay leeyihiin. Marka waa shardi ishxaaf uu ku jiro oo dhib badan. Marka waxay dhahen qofkii annaga noo yimaadana idiin celin mayno, kiin idinkiina yimaadana noo soo celi. Meeshuu Cumar uu qaadan waayo radia allahu canhu waardaa. Faqaala wuxuu yidhi, faqaaluu waxay dhaha saxaabtii qorayay, anaktubu hada yaa rasuula Allah, miyaan qornaa kan shardigaan, ma qornaa? Qaala wuxuu uhi nacam, haa qora. Ha inahu arrinku waxaa weeye, man dahaba, qofka tago oo mina annaga nagamida, ilayhim iyaga aada, qofka intuu islaam soo galo islaamka dhadhamiyo oo nimankaa u taga, fa abcadahu allahu, ilahay ha fogeeyo. Kaas waxba inoo tari maayo. Waxaa weeye khayaani iyo nifaaq buu ummadda la dhex joogay, ma ogi, Allah na dhaafiyo wey, abcadahu allah, ilahay hana dhaafiyo. Waman jaaanaa minhum, qofka inaga inoo yimaado iyaga ka yimaada, soo ma ah, waa celinaynaa, laakiin fasayajcalu allahu lahu farajan wa makhraja, ilaahay faraj iyo makhraj, albaabu ka baxuu alla siin doona. Qofka iimaankiisu dhab yahay albaab uu siinay. Waxaa ka mid ahaa ninkii Abujandal iyo waxaa ka mid ahaa Abubasiira iyo dadkaasaa ka mid ahaa, oo markii dambe sidii un ay noqoto intii la celiyay iyagoo dha maa lay celinaya, magaalada lay celinaya, haa waa lagu celin, heshiis baan. Muslimiintu sidoodaba shuruuda ay galaan iyo heshiiska kama baxaan. Almuslimuuna calaa shuruudi. Dadka islaamka inay ka baxaan laguma aqoon. Dadka islaamka aan maanta dabaqaynin iska sheeganaya baa akhlaaq xumo ku dhaqmaaya, laakiin muslimku hadduu shardi galo, shardiga waa inuu oofiyo. Marka waan ku celinaynaa, isagoo ooyayo ilinta dareerin baa la celin jiray. Kadib intay baxsadeen bay meel tageen, markaasay halkaas ku urursadeen inay jidgooyo u sameeyeen gaaladii. Gaaladiibaa cabaadka ka baxa nimankii meel way tiro bateen. Markii dambe nin alla ninkii baxsadaayay halkaasuu u tegaya, maba soo aadaya halkaan, halkaasuu iska aadaya. Marka way is urursadeen, waa is urursadeen, gaaladii bay meesha ku dhiba, xooleyba ka qaateen, waa jidgooyo ku sameeyeen, way safri waayeen, way cabsadeen. Kadib bay rasuulku u yimaadeen iyagoo erga, yaa rasuul Allahyow, nimankaan nagala heshiisiiyo, naga soo kaxeeyo, maaragtay waxba kama rabnee, raggaa naga qabo. Marka makhrajkaasuu ilaahay siiyey. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxu uhi man qatala, qofka dila, mucaahadan, qof mucaahadahoo ballan la siiyey, ballan ruux ku jooga, lam yarax, ma urinayo, raa'ixata aljanna, jannada carafteeda heli maayo mucaahad ninka dila. Ayib, waina riixahaa la yuujadu min masiirati 40 caama, riixda jannada urkeedana waxaa laga helaa min masiirati 40 caama, 40 sano meel loo socdo baa jannada carafteeda laga helaa. Halkaana la keenay mucaahad. Waxaa la yidhaha gaalada waa inagiina dhowr baa loo qaybiya, shan baa loo qaybiyaa. Shantaas xabo, yacni qolada xarbiyiinta la yidhahdo, dagaalku markaa muslimiinta kala dhexeeyo oo dagaalka iska soo horjeeda la cilaamiyo oo la ogeysiiska intii la bixiyo dagaal la isku qaaday, kuwa unbaa lala dagaalami karaa. Laakiin kan la yidhahdo dhimiga, dhimigu waaba gaalada ku dhex nool, dad muslimiin oo degan bay dhex joogaan, waa la ilaaliya, waa kuwan hadda soo sheegaynay, iyagana waa sidaasoo kale, dilkoodu ma banaana. Mucaahadkuna waa ballankii ku jooga, ballan baa loo siisiiyey, waa la ballamay. Ballamaha waxaa ka mid ah hadda muslimiintu culimadu ay fatwoon dadkan hadda muslimiinta, innaga hadda waddamadan aan joogno oo kale, intaan oo muslime malaayiinta ay joogaan, ballan baa lagu joogaa. Ballan baad gashay, waad ku dhaaratay, waad soo waxaysay, waad timid, waa intaasoo saxiixaad samaysay, intaas ballan markii waxaad ka mid tahay. Marka ballan baad ku joogtaa, inaad tidhahdo qofkaan arkay muslimayn banaankan ku dilayaa, ajir baan ka helayaa oo jannaan ku tegayaa, kuma bannaan, bal naar baad ku gelaysaa. Maxaa jira? Waa ka rasuulku, bal ma helaysid carafteedaada helayn, carafteeda ayaada helayn. Marka sidaas weeyaan. Marka fiqi xumo ayaa dadka marka qaar qaatay iyo jahli labaduba, in jahli uu ruuxa galo ousan diintii waxba ka garanayn, uu maaragtay iska ordaayo, oo waxaa hadda maarata dadka muslimiinta qaar baa ku janno tagaya. Muslimiinta Soomaalida salaad ilaahay kuwa ku jira oo safka hore tukan oo culimo ah baa lagu janno tegaya, oy rabaan qaar inay janno ku helaan. Marka waxaasi waa faham qalloocan oo galay wey, waa jahli marka galay wey oo dadkii maarata ku dhaca.
Marka rasuulku waa ka odhan jiray: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr la doono wuxuu fahamsiiya diinta. Marka diinta fahamkeedu waa wax cajo badan wey. Lam yarix raayixata aljannati waina riixahaa la yuujadu, waxaa laga helaa min masiirati 40 caaman ayaa laga helaa. Dhowrkan xadiis baan ku gebagabayn doonaa. Asabqi iyo warami. Sabqi waxaa weeyaan tartankii iyo toog dhigashadii. Yani waxyaabo waxaa jira lagu gebagabeeyo oo ah dagaalka wixii caawinaya ninka inuu shiishka barto, inuu toogta yaqaano, in la tartamo oo orodka lagu tartamo, waxyaabahaas oo kale. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: saabaqa nabiyu sala allah alay slam, rasuulku wuu tartansiiyey, bilkhayli fardihi allatii taasoo qad dumirat, la caateeyey oo la gaajeeyey, min alxafyaa, meesha la yidhahdo Xafyaa. Wa kaana wuxuu amaduha, inta ay soconaysay iyo waqti muddada loo qabtayna, Haniyat Alwadaac, karinka Haniyat Alwadaac meesha la yidhaahdo. Wasaabaqa wuu tartansiiyey bayna alkhayli fardihi allatii taasoo lam tudmar, aan la gaajayninna, min athaniyati ilaa masjidi Bani Zuraq, haniyadaa karinka ilaa masjid Bani Zuraq intaas ayada la yidhi orda. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa fii man saabaqa, dadka tartamay buu ku jiray. Muttafaqun caleyh. Wazaada Albukhaariyu, wuxuu ziyaadiyey, qaala Sufyaan baa wuxuu yihi: min alxafyaa ila haniyat alwadaac waa 5 amyaalin, 5 mayl inta loo socdo, aw sittatu ama 6 mayl wey. Wa min athaniyati ilaa masjidi Bani Zureyqina miilun waaxidun wey. Halkan maxaa rabaa in lagu sheego? Fardaha labaa loo qaybiyaa. Allatii dumirad, ee maaragtay fardaha dumirad la caateeyey oo la gaajeeyey. Farasku si uu dagaalka u sameeyo uu orod badan u geli karo oo mikarin mifarin muqbilin mudbirin macanka julmuudi sakhrin xadahu saylu min Cali, faras saa u boodayo, saa u boodayo, safar dheer gelayo, orod dheer geli kara, waa safar laga waa faras laga shaqeeyey. Cuntadaa laga yareeyaa. Markii cuntada laga yareeyo, qashinka oo dhan baa ka baxaya. Markuu ka baxa ayuu noqonayaa soohmayaa oo caata noqonaya, uu maaragtay intuu isku soomo hilibkiisu adkaado oo qashinka oo dhan ka dhammaado, wasakhdu ay ka baxdo, dhididku ka baxo, ayaa wuxuu noqonayaa meel istaagta male. Waa saasuu marka u boodaya. Waa ficlan sidan hadda ad aragteen ciidamada marka ciidanka waa kan dhibowga la geliyo. Saraakiishii baa inala jooga, soo maa? Ciidanka dhibowga ninbaa mar iga warramayo siday wax u baran jireen iyo cuntada xitaa sida loo siin jiray, iyagoo hurdo oo sariirta jiifa baa oo ninku jiifo oo hubkiisiyaa la dhawaaqaya hal mar, waa inuu halkaa mar uu kusoo dego oo maarata hal mar oo kale la qayliyo, halkaa marna ku labisto, halka mar cuntadana hal mar baa loo qabanaya. Hal mar oo lagu dhawaaqay waa inuu ku liqo cuntadii ololeysa oo digsigii laga soo saaro oo saa u karaysa, waa inuu hal mar uu liqo. Isagoo gaajaysanna waa laga caydhinaya. Insha Allah saraakiisha maalin inay nooga warramaan bay fiican tahay, insha Allahu tacaala. Marka dhibowgii la geli jiray waa garanaysaa, iyo sida maaragtay commandosta loo diyaarin jiray. Waxaan loo diyaarinaya ninka commandosta laga dhigaayo oo qaabkaa loo diyaarinayo oo la shiilayo jirhkiisa oo la tababarayo, la waxaynayo, dhowaan wuxuu noqonayaa qof howl badan qaban karo, waqti dheer socon karo. Faraskii marka qaarna waa sidaasaa loo tababaray, qaarna lam tudmar, lagama shaqaynin oo cuntada lagama celinin, lagamana shaqaynin oo hadda meel ma gaari karaan. Hadda xajka markaan tagno oo kale, nimanka Africa ka yimid oo gaajadu hayso oo lugeyn jiray oo tacbaanka ahay oo geela aroorin jiray oo awrta dhaamin jiray, ku taabar daran baa saa kuu dhaafaya, marna xagga kuu dhaafaya. Dadkeennan ka tegey Maraykanka ka tegey kulligood faasliin bay wada wataan, soo maa? Qof kastoo Maraykan ka tegay faasliin buu wataa. Maradaa markuu faasliinta waxaa weeyaan saasuu wataayo, xitaa xishoodka waa dhammaanaya. Waxaa lagaa cajabta badan markaan xajka aan tegaynoon meesha soconno, gabdhihii baa waxay ku arkay, markay ku arkaan adigoo saa lugahi u qaarqaarinayo ood ku moodid maaragtay, yaa waxay ku leeyihin moksiya faasliin. Marka waa la kala qaadanaya, rag iyo dumarka waa la kala qaadanaya. Ha ii dhiib baa laleeyay, ma haysaa geedii, ma haysaa baa laleeyahay. Markaasaad arkaysa ninku luuqaa lasii gelaayo, lugaha marsanayo, taraha marsanayo, ma socon karo. Waa qashin baa inaga buuxa, sooma? Marka ma socon karto sidaas. Ayb, muttafaqun caleyh. Zaada Albukhaariyu, qaala Sufyaan min alxafya ila haniyat alwadaac 5 amyaal. Marka 6 mayl buu socon karaa faraskan laga shaqeeyey, kan kalena hal mayl baa loo qabtay. Rasuulkaaba saa u kala saaray sala Allahu alay slam.
Wa canhu waxaa laga wariyay ana nabiya sala allahu alay wasalam saabaqa, wuu tartansiiyey, bayna alkhayli, fardihii, wa fadala alquraxa, midii faraskii micida lahaa ayuu fadilay. Marka farduhu way kala waaweyn yihiin. Geela midka micida leh waxaa la yidhaahdaa kalbaazil ayaa la yidhahdaa min alibil, midka micida leh, midka weyn. Kan kale faraskana waxaa la yidhahdaa alqurax, kuwii micida lahaa waaweynaa ayuu kuwii yaryaraa ka fasilay fi lgaayati, xagga yoolka iyo meesha ay tegayaan iyo tasaabuq. Markii la tartan la geli, faraska yar iyo faraska weynida isku meel ma gaari karaan. Marka fardaha waaweyn buu yoolkii, yoolka waxa wey meesha lagu tartamayo, wuu kala saaray. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud wasax ibnu Xibaan, ee saxiix Abi Daawuud buu ku saxiixiyey. Waan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal sl, rsulku wuxuu yihi: laa sabqa, tartan ma jiro, ilaa fii khufin, waxyaabaha maaragtay geela, khufka waa wixii maaragtay geela cagtiisii, aw naslin, ama leebkii iyo warankii iyo wixii lagu tartamayey, aw xaafirin, wixii qoob leh. Marka qoobku waa lo-dii oo kale iyo waa fardihii baa markii hadda iyaga noqonaya. Geeluna khufkiibuu u taagan yahay, nasliguna waa leebkii iyo seeftii iyo wixii la tuurayay. Marka qaabkaas ayaa loogu tartamaya. Waxyaabahan kaloo hadda lagu tartamana qaybaha badan sidaas iyaguna ay gelayaan. Rawaahu Axmed wahalaathatu wasaaxu ibnu Xibbaan. Wixii dil keenayo oo sida hadda musaaracadan oo kale, baasha musaaracada la yidhaahdo ee wrestlinka oo dadku dee ay isdilayaan oo lagu waxaynayo, taasoo kale iyo tasaabuqeedaas iyo wax ku kala qaadashadeeda iyo ma banaanaa la yidhahda. Laakiin waxyaabahan iyagu xagga ciidanka qofka ka caawinaya, sidaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yuu u sheegay. Wa canhu waxaa laga wariyay Abaa Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu uhi: man adkhala, ruuxa geliya, farasan faras, bayna farasayn, laba faras buu dhex geliyey. Waa muxallil baa kan la yidhahdaa oo kale, muxallilkii ragga oo kale ayuu la mid yahay. Huwa laa ya'manu, aamin lagama ah, an yusbaqa, in laga baqo, in laga badiyana aamin lagama ah, oo waxaa suuragala inuu isagu badiyo, falaa ba'sa bihi, ee maaragtay dhib male. Wain amina, haddii aamin laga yahayna oo maaragtay uusan isagaasi uusan badin karaynina oo la og yahayna, fa huwa qamaarun, qamaar buu noqonaya. Marka waa faras, labadan faras ee tartamayey baa waxaa la rabaa in isagii la dhexgeliyo. Marka waa camal lasoo dhexgelinayo. Ayb. Yadullu alxadiidu cala almusaabaqati fi alkhayl walibil wasihaami laa ba'sa biha, waanahu laa yushtaratu an yudkhala baynahuma muxallil, walmuxallilu huwa aطaraf athalith, yani dhinac saddexaad in meesha la geliyo, aladi laa yaczamu shay-an, laa yaqramu shay-an, fayakunu ima ghaniman aw saaliman, yani yo imaa inuu noqdo isagu inuu haniimaysto, yani kuwanuu la mid yahay, saddexdoodu markaa isku wada mid weeye. Oo waxay noqonaya isagu hadduu rabo keligii inuu badiyo, haddii la hubaayo ousan kuwan kale uu ka badinayo, dee ma soo gelayo oo lama ogolo, markaasuu qamaarka noqonaya. Lakiin hadduu kuwan la mid yahay oo intii la wada tartansiiye kii uun badiya ay noqonaysa arrintu, markaasay ay bannaanaanaysa. Man adkhala farasan bayna farasayni wa huwa laa ya'manu an yusbaq, yacni aamin lagama aha inuu badiyo, falaa ba'sa bih, yani waa suuragal inuu badiyo in laga badiyaba waa sida. Wain amina, haddii aamin laga yahay in laga badiyo, aamin baa laga yahayoo ma laga badin karo, waa la hubaa inaan laga badin karin, fahuwa qamaar buu noqonay. Marka isaga ayaa og oo maaragtay inuu dee badinayo, waxay noqonaysaa qamaar bay noqonaysaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, isnaadu daciif, laakiin xadiis ahaanba xukunkiisu waa daciif, mana sugnaanayo waxa uu markaa ka hadlaayo. Wacan Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam, rasuulka ayaan maqlay, wahuwa cala almimbar, isagoo mimbarka saaran oo yaqra'u aqrinaya: waacidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. Ayaddaasuu rasuulku aqriyey: waacidduu, u diyaarsada, lahum, iyaga waa gaaladii, ma statactum, waxaad awoodaan, oo min quwatin, awood, wa min ribaati alkhayl, iyo fardihi. Marka aayadduu fasiraya isagoo saaran wuxuu yihi: alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu, alaa ina alquwata aramyu, saddex jeer buu alaa ina alquwa, awoodda aayaddu sheegtay, alramyu waa shiishka wey. Marka shiishka in la barto waa cidduu buu gelaya, ninku inuu tababaran yahay oo wax garanayo. Marka alaa ina alquwata, awooddu, alramyu waa ganashadii, alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu, sidaasuu. Rawaahu Muslim. Kitaabu lacima ee halkanba waxay nooga bilaaban doonaa cuntooyinka. Halkan waxaan ku arki doonaa wax badan oo maanta nolosha aan ku nool lahaya oo ah maaragtay cuntooyinkan maxaa xalaala, maxaa xaaraana. In sha allahu tacaala caawa iyo maqribkii waa aqrin doonaa haddii Alla idmo. Jazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum. Sala allahuma wasalam cala nabi saxbi ajmaciin.